Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday 10 milyan, kuwaas oo loogu talagalay xaaladaha dadka abaaraha ee kala duwan ee ku haysato guud ahaan geyiga Soomaalida. U qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 1.5 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, kuwaas oo loogu talagalay in lacagtani wax loogu qabto, nafbadbaadinna loogu sameeyo. U qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid albaabada u fureyso caawinaada malaayiin ruux ee ku dhibaataysan guud ahaan Geeska Afrika. Waxyaabaha ugu daran ee dadkaasi laga caawinayo ay u baahan yihiin waa in nafbadbaadin loo sameeyaa, badqabka noloshooda iyo caafimaadka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee kasoo gaaray xaaladaha cunto yarida ah. Wufuud ka kala socoto Qaramada Midoobey ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya waxay booqanaysay goobaha barakacayaasha ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ay sheegeen in xaalado kala duwan ee dadkaasi ay ku haystaan cunno yari iyo biyo yari iyo caafimaad darro ay ka jirto guud ahaan geyiga Soomaalida iyo meelaha barakacayaasha ah ee dadkaasi ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaana loo baahan yahay in dadkaasi la caawiyo loona badbaadiyo naftooda iyo jiritaankooda, sida ay sheegeen wafdiga ka socday Qaramada Midoobay ee ku tagayay booqashada barakacayaasha, dadka barakacayaasha ee halkaasi ku sugnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.